Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, maxaa sababa bidaarta mise maxaa keena bidaarta ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Haddaa Facebook noola socotid, nagu soo bir. Haddaad wali nagu joogtidna, share-ta iyo like-taada waa noo muhiim. Sidoo kale haddaa Facebook, YouTube-ka noola socotid, nagu soo bir. Muuqaalkeena maanta, sida aan hore usoo sheegnayba ama ciwaankiisa yahay, maxaa keena bidaarta? Bidaarta waxaa keena waxyaabo badan, laakiin waxaa kasoo qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, lix qodob. Lixdaas qodob ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Adina comment-iyaada iyo ra'yigaada waa noo muhiim. Qodob koowaad waxaa ka mid ah waxyaabaha keeno cambaarta. Cambaarta haddaad iska daaweynin, waxaa noqon kartaa inaad ka dhalata bidaar. Cambaarta qofka markay ku dhacda madaxa, gees dhammaan ayaa ka cadaanaya, tinta dhammaan ka biibeysaa mise tinta ka gogo'eysaa. Ka hortag ayay leedahay inuu qofka iska daaweeyo, dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada maqaarka ku dhaca inay tagaano oo laga daaweeyo. Haddii qofku isku fiirsado, waxaa ka dhalan karta inaa ka dhalata bidaar. Tan labaad oo ah dhaxalka. Dhaxalka tan ugu badan waaye bidaarta, oo qofkan inaa ka ab ka ab mise dadkiisii hore qaba jireen bidaar, sidaas darteed dhaxal kusoo raacdo. Nambar 3, nambarka saddexaad waxaa waaye age-ka mise da'da, inuu qofkani qof da' noqdo. Markii qofka qof da' noqdona, jirkiisa isbedelaya, hormoonaadkiisa waxyaabo badan ayaa dhacaya, isbedel weyn ayaa dhacaya. Sidaas darteed bidaar ayaa ku sababi karta inaad tintiisa buubta, bidaar meeshaasi ka dhalata. Tan afaraad oo ah tan aan isleeyahay dhalinyarada hadda soo koreyso inay ka digtoonaadaan mise iska fiiriyaan in muddo ah, kareemada la marsado. Sabab baa noqon karaan kareemo la marsado inaa kareenka date-kiisa dhacay oo lagu soo cusbooneysiiyo, oo aadna iska search gareyn mise iska baarin, aad iska marsato oo aad aragtid tintaadii oo biibeyso, oo markii aad shalaysidid tinta oo shalada tin badan soo raacaysa oo gogo'eysa tinta, adigoo kareenka baarin, iska ogaanin ayaa iska marsanaysaa. Daawo kareemada waxaa laga suubiyaa waxyaabo mar qaar oo dhibaato ku noqon kara madaxa. Marka ka digtoonow mise iska fiiri kareenka aad madaxa marsanaysid. Dhalinyarada hadda jirta kareenka madaxa ayaa ku qurxanaanaya iska dhahayaan, dan waa iska soo gadanaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iska ogaadaan kareenka madaxa marsanaysid kiimik ahaan iyo date-kiisa iyo date-ka dhici lahay. Number 5 waxaa waaye fikirka badan. Inaad fikirtid mala diidano, laakiin fikirka xad dhaafka ah, dhalinyarada fikirka xad dhaafka oo fikira, waxaa ka dareemeysaa inaad tintooda daataan, inaad tinta kasto kasto ugu biibto ayaa isku arkaan. Marka fikirka badan xad dhaafka ah inaad iska yareysid ilaa xad. Tan lixaad oo ah qodobka ugu dambeeyo waxa waaye daawo lagu qorin mise daawooyinka aad iska isticmaashid. Daawooyinka iska isticmaashid waxyaabo badan ayaa ka dhalan kara. Dhakhtarkaada u tag, daawo lagu soo qoray oo isleedahay dhakhtar marka u tagtid oo maanta daawo lagu soo qoro iyo adoo dhakhtar u tagin oo meel farmashi iska tagtid oo daawo iska soo gadatid isku mid maahan. Daawooyin waxaa jiro oo dhibaato kugu imaan kara dhan kastaba noqotee. Haddii bidaarta xataa laga soo tago, dhibaato kale ayaa caafimaad ahaantaada kuu keensan kartaa daawo oo dhakhtar kuu qorin oo aad iska soo qaadato. Laakiin anaga waxaa u badannahay inaan daawooyinka qofkaas ku fiicnaadan dhahno, aan iska soo gadano, farmashiyaha iska tagno. Taasna waxaa ka dhalan karta caqabado badan oo bidaar ahaan haddii laga tagay xataa caqabado kale ayaa ka dhalan karta. Intaas ayaa isleeyahay in muhiim waaye, inkastoo u badan yihiin qodobada oo bidaarta ayaa qofka ku sababta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad hore noola socotay, waa ku mahadsan tahay. Haddaad noo cusub tahay, noo soo dhawow.